Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Munir Axmed Cigaal ayaa wararka idinla socodsiin doona. Qodobada idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka qayb galay munaasabad lagu daafurayey maxadka tababarka macalimiinta qaranka. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dalka ku soo laabtay ayaa ugu baaqay mucaaradka inay ka koraan siyaasadda shakhsi weerarka iyo ku jiqsiga ku-xumeynta xukuumadda ah. Mas-uuliyiin xilal muhiim ah ka hayay xisbiga Waddani oo xilkaasi iska casilay, islamarkaana eedeymo u jeediyey hoggaanka xisbigaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Salmaan Ciise Xagle Toosiyena, waxa uu hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Barack Obama, oo ku guda jira booqashadiisii waddanka Kenya uu ku joogay, ayaa ka qayb galay furitaanka shirweynaha lixaad ee ka qabsoomay caasimadda waddankaasi ee Nairobi, kaasoo ay ka qayb galeen dad ka badan 180 xubnood oo ka kala yimi dalalka adduunka. Taasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobadan wararka idinku hayo. Haddana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey maxadka tababarka macalimiinta qaranka, sida uu warkaasi noogu hayo waryahayaga Jacfar Axmed Bade.
Munaasabadda daafurka maxadka tababarka macalimiinta qaranka oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, xubno ka mid ah aqoon-yahanka iyo bahda hay-adaha caalamiga ah iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi hadallo kooban ka jeediyey kana waramay fikirka iyo aasaaska maxadka tababarka macalimiinta madaxa maxadkaasi Maxamed Cabdilaahi Buuni, oo tilmaamay in dib loo habeeyo islamarkaasina dib loo tababaro macalimiinta si kor loogu qaado tayada barayaasha dalka ku sugan dugsi hoose, dhexe, sare iyo sidoo kale ilaa heer jaamacadeed. Aamina oo ka tirsan saraakiisha hay-adda CARE iyo sidoo kale Sacdiyo, iyaduna ah madaxa mashruuca SYL ee Mercy Corps, ayaa iyana ka waramay dadaalada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay ugu jirto horumarinta dhinaca waxbarashada, adeegyadeeda kala duwan iyo sida hay-ad ahaan ay u garab taagan yihiin tallaabada horumar kale ee wakhtigan uu hayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole. Xildhibaan Cali Gebile oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isaguna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa macalimiinta kula dardaarmay in ay noqdaan kuwii mihnada macalinimo jeclaysiin lahaa da'yarta soo kacaysa. Doctor Cabdi Awdaahir, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, ayaa isna ku hambaliyeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba bahda wasaaradda waxbarashada dadaalada ay ugu jiraan tayeynta dhinaca waxbarashada, isagoo tilmaamay wasiirku in tayadu ay tahay arrinta u muhiimsan ee looga baahan yahay in tacliinta laga helo. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Axmed Nuur Faaye, ayaa isna ku dheeraaday waxqabadka wasaaradda waxbarashada iyo doorka ay ka qaataan hay-adaha caalamiga ah ee kala duwani, isagoo ku ammaanay iyo wasiirka wakhtigan dadaalada ay ugu jiraan sidii wasaaraddu ay u gaadhi lahayd meeqaam ka sarreeya halkii hore ay u taagnayd. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, ayaa isna tilmaamay in ujeeddada ay u fureen maxadka tababarka macalimiinta qaranku ay tahay tayeynta waxbarashada iyo kor u qaadidda tayada macalinka.
Ujeedada lagu weyne laga leeyahay waa qaybta educationka. Macallimiinta halkan fadhida qaar badan oo isku galaas ahayn baa jira, inaan loo qaadanin macallimiin yaryar oo la tababarayo. Macallimiintii physicska jooga, kuwii mathskaa jooga. Runtii aad iyo aad baan macallimiinta ugu mahadnaqayaa xilka weynay hayaan.
Ay ummadda u hayaan waxa weeye in xilkaa aynu ka soo baxno oon ilmihiina la tartamo, ummadda ilmaha dee caalamka la tartamo.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay in macalimiintu ay door muhiima kaga jiraan qaranka, islamarkaasina qaranku wuu ogsoon yahay hawsha ballaadhan ee ay ummadda u hayaan.
Waan ognahay macalimiintu dadaalka iyo culayska saaran ay ku jiraan. Macalimiintu waxay nooga mid yihiin ciidamada qaranka ee jidda hore jooga. Runtii habeen aan heega nabadgelya dalka ayay nooga mid yihiin muhiimadoodu, sababtoo ah daayartii iyo caruurteennii baad gacanta ku haysiin. Waan ognahay inaan aanayna gaarsiinin hegalkiini wixii maarata aad gelisaan meesha dhaqaal ahaan oo awoodda dowladdeena ayna laga gaadhin, laakiinse xagga iyaad ka helaysaan dadaalka aad gelinaysaan caruurtiina aad gelinaysaan. Runtii tayada macalinka marka tayada macalinka leeyahay, marka tayada waxbarashada leeyahay, marka in kor loo qaado waxbarashada leeyahay, in noloshiina iyo maarata dhaqaalina kor loo qaadana lagama maqna, waan inii maqan yahay insha Allah, waad sabraysiin.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku dhaliilay siyaasiyiinta mucaaridka ah siyaasadda ku dhisan qaranka oo wax la yeelo iyo ammaanka oo laga hor yimaado, isagoo ku hoga tusaaleeyey in looga fadhiyo inay la yimaadaan fakar saliim ah oo ka duwan shakhsi weerarka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya wariye Cali Caanadhame.
Mudane Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxa uu sheegay inaanay Somaliland ku iibsami doonin aragti gaaban oo dhinaca siyaasadda ah, taasi oo habdhaqan ka dhigata ku jiqsiinta nidaamka dowladeed ee inoo dhisan iyo hantaaqada shacabka. Waxaana ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inay taasi beddelkeeda ka howlgalaan inay ka shaqeeyaan mucaaradku dhismaha iyo tilmaamaha kolba wixii in la toosiyo mudan. Arrimahaas iyo kuwo kaleba isagoo ka hadlaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
War waxaan aynu maanta samayna maaha dowladda ku jiqsii maaha, ku xumee maaha, waa waxaynu taban leyna. War maasaa la yidhaaho, war maasaa la yidhaaho, talooyinkeedii baan doonayna samayno. Waa inaan talooyinkii keennaa, waa inaan talooyinkii keennaa. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay walaalayaal, waynu waddadii waa ka baxnay. Qof kastaba wuxuu doonayaa naftiisu u ordiyaa. Qof u ordiya oo haya maanta kule saasaan qaban aan laaha ma jirto. Waa haddaynu idhaa magaranaysaa cashuurta yar anaa cunaya, dee saas dal maaha, dal lagu dhisi maayo. Marka adeer waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaynu wax noqono, inaynu isku muuqanno maaha, inaynu isku muuqanno maaha. Imaka waad aragtaayo, saddexdeeda halkaa fadhidaa ee guddoomiyuhu isku beel baan nahay, saddexa guddoomiye way naga qaldantay. Maanta waxa weeye, war waxii dal ma dhisanaa, waddan ma dhisanaa, mise adeer waxa weeye dadka yaanan hodin, beenu sheegin yaa weeye runta wey. Marka waa waxa weeye, waxaan jecel lahay dawladduna inaanay sas ka qaadin, innaguna aanaynu dawladda ku xumee haynaga baxdaa, haynaga baxdo dawladda ku xumee, haynaga baxdo dawladda caaydeeda, haynaga baxdo. Waa inaynu ra'yi keennaa, tala keennaa, tala laynaga rabaa.
Mas-uuliyiin miisaan culus ku lahaa xisbiga Waddani oo xilal muhiimana ka hayay xisbigaasi ayaa guud ahaan iska casilay xilalkii ahayeen iyo xubinnimadii xisbiga Waddani, iyagoo sidoo kalena eedeymo kulul u jeediyey hoggaanka xisbiga. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya waryahayaga Khadar Quule.
Mas-uuliyiintan oo ka mid ahaan jiray xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay iska casileen xilalkii kala duwanaa ee u hayeen xisbigaasi Waddani. Mas-uuliyiintan oo kala ah xogayihii xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani, afhayeenka garabka haweenka xisbigaasi iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay sheegeen oo ay ku dheeraadeen markii ay isku afgaran waayeen afkaarta xisbiga dhexdiisa in ay ku dhawaaqeen in ay halkaasi iyaguna ay kaga hadhaan xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasina ay iska casilaan xilalkii kala duwanaa ee ay xisbigaasi ay u hayeen. Mudane Xasan Goodaad oo ah xogayaha xisbiga xanaanada xoolaha oo halkaasi ka hadlay iyo welibana hafayeenka garabka haweenka ee xisbiga Waddani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha Juulayna ay tahay 25, ayaa goobtan waxa aanu ku fadhinaa mas-uuliyiintii xisbiga Waddani ee heer qaran iyo heer gobolba. Goobtan aynu joogno waxaa ku sugan afar xubnood, aniga oo ah Xasan Axmed Muuse ama Xasan Goodaad, ahna Xoghayihii xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani, waxaan halkan idinka caddaynayaa maanta in aan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Waddani ee ahaa xoghayaha xanaanada xoolaha iyo xubinnimadii xisbigaba. Intaa ayaan halkan maanta mowqifkayga ka caddaynayaa. Xisbiga anigaa imi, cidi imay keenin, cidi igumay qasbin, maantana anaa ka tegey. Wacyiga iyo waayaha siyaasadeed ee la galay ee mugdiga ah oo ah hadaf aanan markii hore xisbigana loo dhisin kuna wada soconin, wakhti adag oo siyaasad ahaan iyo duruufo ahaan iyo waaye ahaanba u adag baa la galay. Sidaa aawadeed waxaan go'aansaday wakhti dambe iyo jaanis dambe iyo dan dambe inaanay waqtigan xaadirkaa igaga lumin waxaan dantaydu ku jirin.
Aniga oo ah magacaygu yahay Amaal Yuusuf Cabdi, kana mid ah mas-uuliyiinta sare xisbiga mucaaradka Wadani, aan title-kayguna yahay afhayeenkii garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani. Waxa aan gartay anigoo maankayga iyo miirkaygaba qaba in aan iska casilo xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani ee aan ku jiray, aniga oo maxeeday uga tegayana danahayga khaaska ee gaarka ah, taasoo ah maxeeday mabaadiidii markii hore dee aanu ku shiraakoonay xisbiga ee xisbi ahaanta aanu kusoo galnay. Waxbaa ka fahmi waayey, waxna aan ka garan waayey, dee mugdina ka bixi weyday iyo madmadow. Aniga anoo maankayga iyo mirkayga qaba imiday, haddana anigaa go'aansaday in aan dib uga laabto, waayo sababtoo ah taageerayaashayadii iyo dee cid kasta oo annaga na sugaysay oo dee himiladayada dhinac garab taagnayd oo dee taageerayaasheeda ah, maanta waxala waxaanu dib ugula noqono markaan weynay, anigaa gartay deedna inaanay dib dambe aanay taageerayaasha usii lugeyn. Deedna markaa positionkan ku jiro aan baneeyo anigu. Talabaadna waxa weeyaan, maanta Cira waa guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Wadani, waana guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, positionkii saddexaad ee Somaliland lahayd weeyaan. Waxa weye muddo kordhinta dee anaga gacanteeda dadka ku gowracnay, maxaa isagaa kordhiyey xisbiga mucaaradka Wadanina, dee iyagaa gacantooda ku kordhiy, guddoomiyihiisii weeyaan, isagaa matala. Maadaamuu gacantiisa isagu uu nagu gowracay, dee maanta gacantu nagu gowracana dib uma sii fadhihi karno, dadkaygana been uma sheegi karno. Marka annagaa go'aansanay deedna inaanu ka tagno.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan ay xisbiga Waddani ay iska casilayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa shacabka ku ammaanay sida ay markasta heeganka ugu yihiin ilaalinta amniga Somaliland iyo sida ay ugu bisil yihiin in ay ka adkaystaan wax kasta oo waxyeelaya jiritaanka iyo nabadgelyada qaranka Somaliland, sida uu warkani ku eegayo wariye Cali Caana Dhame.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sidaasi ka sheegay harmasharafeed uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Cali Mareexaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, taasi oo lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha shabakadda wararka ee Burco Online oo socdaal ku joogay magaalada Hargeysa.
Waan ku hambalyaynayaa shacbiga Somalilandna sidii uu u waajahay wixii yaraa iyo buuqii yaraa ee shir baan la qabanayaa iyo lama qabanayadii, sidii uu u waajahay ee shacbiga Somaliland u muujiyey in uu ka soo horjeedo wax kasta oo nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland muran gelin kara ama shakiba gelin kara ama ruuxiba kara.
Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay oo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan, wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga, mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, xubno ka tirsan golaha wakiilada, maamul xigeenka madaarka caasimadda Hargeysa Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland hadalka halkaasi ka jeediyey waxa uu geesta kale ugu soo jeediyey bahda saxaafadda inay maadaama murankii iyo khilaafaadkii u dhexeeyey axsaabta qaranka la soo abjaray, ay haatan la gudboon tahay sidii ay u gudageli lahaayeen isu soo jiidka bulshada iyo kobcinta garaadka bulshada, maadaama ay saxaafaddu tahay maado kaalin muhiima ku leh dhismaha qaranka iyo jiritaanka ummadnimo.
Website mihinadda aan dhaawac u geysana, mihinadda wax ku soo kordhiya ama Website mas-uula inuu noqdo ilaa imika waan ku hambalyeynayaa Jaamac. Saxaafadda kalena waxaan ku hambalyeynayaa iyagana muhiimadda ay doorka ay lahaayeen maalmahan dambe, oo ah in mar haddii arrintii yaraa iyo khilaafkii yaraa uu dhammaaday, in ay khilaafkaa dhulka inaga dhigaan oo ay dadkiiyo nabad iyo midnimada dib uga wada shaqeeyaan. Waxaanan ku rajo weynahay inay tallaabadaasi ku dhaqaaqayaan oo ay u bisil yihiin.
Jaamac Cabdilaahi Biibe, guddoomiyaha shabakadda wararka ee Burco Online, ayaa isaguna geestiisa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi iyo martiqaadkaasi uu u fidiyey xildhibaan Cali Xasan Maxamed, isagoo oo sheegay in uu mujtamaca Somaliland ku bogaadinayo sida qiimaha leh ee muddadii uu joogay dalka loogu soo dhoweeyey.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida wacan ee aad dadka qurba joogga iyo dadka bahda saxaafadda ku jira aad u dhiirigelisaan mar kastaba, una soo dhoweysaan, una maaragtay tustaan inaad tihiin dad ku xidhan saxaafadda iyo miidiyaha warbaahinta. Aad baan intaa inooga mahadnaqayaa. Xildhibaan Cali Maraxaan aad baad ugu mahadnaqaya qarasharaftan maanta igu soo casumay isagana. Dhammaantiin aad iyo aad baa inooga mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Wasiirka ayaa guddida warbixin ka siiyey arrimihii ugu dambeeyey ee u qabsoomay wasaaradda caafimaadka, iyadoo guddiduna ay ka dhageysatay wasiirka, sida uu warkani ku eegayo wariye Cabdi Almis.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimo waaxidihii wasaaradda caafimaadka ka tirsan ayaa kulan la qaatay guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Ujeedada kulankan oo ahayd isxog waraysi iyo xogogaal noqoshada howlaha horumarka ee wasaaradda caafimaadku ay ku tallaabsatay ayaa ugu horreyn guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha guddidaasi mudane Maxamed Ow Axmed waxaa warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Wasiirku waxa uu ka warramay muddadii uu xilka wasaaraddaasi qabtay iyo guulaha ay gaadheen, isagoo si qoto dheer uga warramay horumarka iyo dib u habaynta lagu sameeyey cisbitaalada gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo dhan. Wasiirku waxaa sidoo kale uu faahfaahin ka bixiyey dardargelinta tayeynta xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo kuwa gobolada. Wasiirku oo arrimahan iyo horumarkan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Meel walba waxaa ka furan xarun ay ku qoran tahay clinic ama dhakhtar. Waxaanu bilownay in dib loo eego dhammaanba xarumahaas. Waxaanu dib u baadhnay oo kulligoodba aanu eegnay documentskoodii dhakhaatiirtii dalka, ama dibad ha ka yimaadaan ama waddanka gudihiisa ha joogaan, iyadoo qorshaha aanu ka leenahay ay tahay in aanu dadkeenna daweyn qof aan dhakhtar ahayn. Dad fara badan oo aan dhakhaatiir ahayn ayaa dadka daweynaya oo dadkeenna u tegaya oo dawadii qoraya. Waxaanu iminka wadnaa qorshe farmasiyadii dib loogu eegayo. Qof waliba farmasi buu iska furtay, dawadu ka soo qaadanaya wholesaler, qof baa u imanaya halkaas ayaa xanuunaysa, dawuu siinaya. Dawada caalamka waxa weeye midna dhakhtar baa qora oo prescription buu qoraa oo lagu qaataa, midna waa mid sida kaarjabintoo kale aan dhakhtar u baahnaynoo qofku meeshu doono ka iibsanayo. Labadii dawaba isagu wuu iibinaya, tii ahayd inuu dhakhtarku qoro iyo tii kaleba. Antibioticgii buu iibinaya oo qof aan prescription haysan ka iibinaya. Marka dad fara badan ayaa farmasiyo badan iska furtay. Wasaarad ahaan waxaan wadnaa iminka in hawshaas ay dhammaato, farmasiyadaas isma baan ku samaynayna haddii Alla ka dhigo, waa la wada marayaa.
Guddoomiyaha guddida joogtada mudane Maxamedow Axmed oo isaguna madashaasi su'aalayo hadallo kale ku weydiiyey ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka uga mahadnaqay dadaalka ay wadaan.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Warancadde ayaa xog waran uu siiyey saxaafadda waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee waddanka Somaliland iyo weliba arrimo kale, sida uu warkani mar kale noogu hayo wariye Cabdi Almis.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jaraa'id oo saxaafadda guduhu u dhan tahay ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay guud ahaanba xaaladda waddanku halka ay marayso.
Waxaynu la soconnaa maalmihii u dambeeyey amuurtii dhiilada lahayd ee khatarta ku ahayd nabadgelyada dalka iyo xasiloonida ee ay baahinayeen qaar ka mid ah warbaahinta dalku inay ahaayeen Amuuro dhiirigelinayay in dalka xasilooni darro ay ka iman karto.
Wasiirka wasaaradda Mudane Cali Maxamed Warcande waxaa kaloo uu la hadlay guud ahaanba saxaafadda maxalliga, isagoo ku bogaadiyey inay qarannimada iyo jiritaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyaan. Waxaa kaloo wasiirku uu ka warramay in qof kastoo muwaadin ay sharaf iyo karaamo u tahay in waddankiisa jiritaankiisa uu ilaaliyo. Khilaafyada siyaasiga ah, buu yidhi, inta badan soo noqnoqdaana waxaa looga gudbaa un is-afgarad iyo horumarka waddanka.
Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa shaacisay nidaam cusub oo casri ah oo lagu qaadayo cashuurta wadamarista gaadiidka, iyada oo aan wax lacag ahay ku kordhin, balse la casriyeeyey qaabka loo ururinayo cashuurtaasi. Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay nidaam cusub oo casri ah oo ay u soo saartay cashuurtii wadamarista gaadiidka, iyadoo oo 6 biloodkan dambe ay wasaaraddu soo saari doonto warqad cusub oo ka duwan habkii hore ee cashuurtaasi loo qaadi jiray. Ma jirto wax lacagoo dheeraadoo arrintaasi ku kordhay, balse waxaa isbedelay qaabka iyo warqadda cashuurtaasi lagu qaadayo. Sidaasna waxaa shaaca ka qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo warbaahinta ugu warramaysay xafiiskeeda.
Waxaanu bedelaynay oonu u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland inaanu bedelnay warqadii lagu dhejin jiray baabuurta ama loogu jari jiray wadamarista, waayo dhibaatooyin badan baa ka yimid. Dad baa dulmiba, dadna cashuurtii bay bixinayeen, dadna taa unbay kala sawiran jireen. Taasaa markii hore lagu samayn jiray. Marka taas way iska hawl yar tahay inay kala sawirtaanoo dakhli badanina ku lumo, dad badanina ay dee ku dhibaato, qaar bixiyeyna ay dee kula tartamaan kuwo aan bixin cashuurtii. Marka imika waxaanu samaynay taa oo aada sawiran doontaan oo le waxyaalo aan wax aan lagu samayn karin, been abuur lagu samayn karin, waayo kaana taraafikada waanu u qaybinaynaa inay ku sameeyaan, ay ku eegaan. Markaad ku eegto kaa waxaa kasoo baxaysa amaad leydhka ku qabato, waxaa ku jira laba jib baa ku jira oo ku tusaya gaadhigu nambarkiisa iyo calaamadii Somaliland inay Somaliland gaar u leedahay. Lama been abuuri karo. Waxaa kaloo jira markuu waxaanu sameyneynaa sensors waaweyn oo la dhigo meelaha isgoysyada oo isagu markiiba sheegaya gaadhigaas inuu bilaa cashuur yahay, dabeedna usoo gudbinaya xarunta gaadhiga nambarkaa leh ee qofkaasu leeyahay ee taargadiisu caynkaa tahay bilaa cashuur buu ku marayaa waddadaa. Dabeedna gaadhigii waa la raadinaya, dee cashuur la-aan inuu ku marayaba caddaanaysa. Marka dadweyne waxaan jeclaa inaan u sheego inay nala shaqeeyaan, way hadhow markuu sidaa noqoto dee dembina wuu ka imanaya qofka is yiraahda wax khalada ku mar waddadii. Cashuur laguma kordhinayo, waa inteedii, annakaa kharash badanina koray.
Geesta kale, wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa korkac ballaadhan ka samaysay habka cashuur ururinta iyo dakhliga 6 biloodkan ugu dambeeyey, sida ay sheegtay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxaanay wax saameyna ku yeelan haba yaraate ee dagaalada ka socda dalka Yemen ee ay jaarka yihiin waddanka Somaliland, iyada oo taa beddelkeedana korkac ballaadhan ay wasaaradda maaliyaddu muujisay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waxaa la derdergeliyey in laga dhigo computerized, waxyaa automationka loo sameeyey iminka dekedda Berbera. Dekedda Berbera uma baahna, waxa weeyaan tacriifadda markuu sidaa itemka u geliyo tacriifadda way soo baxaysaa. Waxa weeyaan way hawl yar tahay, wixii saacad ama 2 saacad lagu dhameynayay 5 minutes baa lagu dhameeyaa. Saasuu iminka dakhligeegu Berbere aada ugu kacay oo aada u wanaagsan yahay, shilina ma lumayo. Wixii lumayay iyo wixii laysku qabsanayay wixii ma jiraan. Dadka markaa shaqaalaha waa in dhiirigelin loo sameeya. Mar hadday iyagii aanu dhacdhicii soo gelay aanu soo gelayn, dee waxaa lacag badanna ay soo gelinayaan, lacag badan bay soo geliyaan runtii. Oo Berberi imika weliba xoog iyo xoog ayay runtii u shaqaysay, waa in dhiirigelin la siiyaa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo wehelinaya maayarka caasimadda ayaa hadhimo sharafeed kaga qayb galay xarunta barbaarinta ubadka ee Maxamed Mooge, sida uu warkani ku eegayo wariye Xamse Qurbaani.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha gudaha, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa maanta munaasabad qade ah kula qaatay caruurta lagu xanaaneeyo xarunta barbaarinta caruurta ee Maxamed Mooge. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Doctor Cabdi Awdaahir, waxaana uu ka warramay munaasabadda ciidda Shuwaalka ee ay kula qaadanayaan caruurta lagu xanaaneeyo xaruntani.
Munaasabaddan waxa weeyaan isugu nimi inay madaxda qaranka Iyo dhallinyartan Maxamed Mooge ay maanta bacdamaa ay ciiddii iyagu si gaara u ciideen, markay shuwaalku dhammaato in madaxda dalku ay la ciidaan yaa munaasabadda awalkeedu uu ahaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, waxaana uu ka waramay munaasabadda ciidda iyo farxadda ay kula ciidayaan carruurta ku jira xaruntani.
Runtii maanta iyo maalintii lasoo xareeyey dhalinyartaas waa farqi aada u weyn oo aada u kala duwan. Runtii waanagahoo baahida halkani aad bay u dayacantaho, ma dhammaanayso. Baahida koowaad waa macallimiinta. Ta labaad, runtii waxaan odhan lahaa intayna halkan joogtaa aynu qaadhaan kaga qayb qaadanno gogashii ay ku seexan lahaayeen oo ay hadda fugshaan ku seexdaan, inaynu sababa ka qayb qaadanno oo aynu u samayno inaynu qaadhaan u weydno. Runtii waa 120, 60 sababood annagaa qaadanno dowlad hoose ahaan.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana uu tilmaamay inay waajib tahay in mar walba la garab istaago carruurta xaruntani ku jira.
Runtii waxaa farxad noo ah inaanu kala soo qayb galno maanta maalmaha ciidda maalin ka mid ah, inaanu idinla qadayno, idinla sheekaysanno, iswaraysanno. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waa Ilaahay mahaddii. Qarankani wuxuu ku dadaalayaa sidii ummaddiisa ka jilicsan iyo kaladanba laysu soo gaadhsiin lahaa. Maamulka xarunta iyo guddoomiyaha oo ay farxiyo u tahay guddoomiye, sababtoo ah qofka lama weydiiyo waxa uu qabtay ee waxay ka muuqataa waxa uu hayee loo dhiibay. Maanta waxaa ka muuqataa carruurtan daryeel fara badan, wujuuhdooday ka muuqataa, jidhkooday ka muuqataa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaa saa u daryeesheen ammaanadii laydiin dhiibay. Waxaan idinkula dardaarmanaa sidaa iyo si ka sii wanaagsan inaa u haysaan. Waa lagama maarmaan in wax la taro. Mar haddii maayirku 60kii hore qaaday, ana 60ka dambaan qaaday.
Geesta kalena xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda Eelo oo ka qabsoontay magaaladaasi, sida ay warbixintan inoogu soo dirayaan wariyaasheeda nooga soo warramo gobolka Awdal.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka qayb galay xaflad jaamacadda Eelo ku daahfuraysay heerka labaad ee mastarka oo iskaashi waxbarasho la wadaagta jaamacadda Gulu ee dalka Uganda, islamarkaasina lagu caddeeyey jaamacadahaasi in laga helayo aqoon tayaysan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, Khadar Cabdi Khayre, wuxuuna ka waramay iskaashiga labada jaamacadood iyo waxyaabahay barayaan.
Jaamacadda Gulu waa jaamacad dawiya, waa jaamacadaha ugu muddakarsan waddanka Uganda, waa jaamacad resource badan iyo jaamacad badan oo caalamiya ku xidhan. Waa jaamacad aan islahayn ardayda iyo dalka wax badan bay uga faa'iideyn karaan. Shahaadada la bixinayaa jaamacadda Guulo ayaa waxay ku bixi doontaa magaca Guulo. Ardayga halkan isdiiwaangeliyay wuxuu fursad u leeyahay inuu xaggaana semestera ku soo qaato, halkana uu semesterada uu haleynayo ku soo qaato. Waxa weeye waxay bixisaa darajooyinkooga ilaa heer certificate ilaa PhD bay bixisaa.
Isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Gulu ee dalka Uganda ayaa Somaliland ku ammaanay nidaamka wanaagsan ay ku shaqeeyaan iyo dimuquraadiyadda ku hana qaaday Somaliland iyo xasilinta nabadgelyada. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Roodo Cilmi oo ka mida golaha deegaanka ee dalka Finland.
Farxad bay tahay inaan xafladdan idinkala qayb galo, sababta wax kasta oo inoo soo kordhaa waa horumar ayay noo tahay, siiba inaynu la yeelano adduunka ilaaqaad oo xagga cilmiga waa waxyaabaha aadka u muhiimka.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaanay soo dhoweeyeen heerka labaad ee jaamacadahani ka fureen magaalada Boorama. Salaadiin iyo guddida boodhka jaamacadda ayaa iyaguna ugu hambaliyeeyey waxbarashada cusub ee jaamacadahani ka fureen magaalada Boorama. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Faaraxna alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, isagoo wasiirkii waxbarashada ah, waxaan ku kalsoonahay inuu aqoontii iyo kartidiiba leeyahay uu ku gacan qaban lahaa.
Inay darajooyinka halkaa hore looga sii socdo. Booramana waa runtii meeyarku marka uu leeyahay iyadoon waxbarasho jaamacadeedba inay suurto geli karto aan la garanayn ayay Boorama ku guulaysatay. Waxaad ku darsataa meeyar, Boorama waxaan u aqoonsannahay inay tahay xarunta aqoonta Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii ka soo qaybgalka xafladdan aadka quruxda badan aanu ka soo qayb galay. Meel kasta oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo cilmigu waxay mudan tahay in la maamuuso, la kor yeelo, la sharfo, la dhiirigeliyo. Annagana dowlad ahaan waa waajib ay nagu tahay, intii awooddeedaana waa kala qayb gelaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Axmed Cabdi Kaahin.
Aad iyo aad baan ugu tahaniyadeynaynaa dadaalkaa faraha badan ee ay jaamacaddu halkan ka wado iyo martiqaadkay noo soo fidisay.
Ama Jabuuti ha joogo ama Xamar ha joogo ama meel ha joogo, waxaan filayaa inay ahayd taariikhdee labaylaalana aqoonta inay Boorama lahayd uguna badnayd iyadu.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka warshadaha Shacayb iyo wasiirka waxbarashada Brofeser Faarax Cilmi Geedoole.
Walaalayaal, waxaan hambalyo u dirayaa ama u soo jeedinaya guulaha ay ka gaadhay aqoonta jaamacadda Eelo University.
Waxa weeye waa magaalo ku suntan magaalo jaamacadeed, madiinatul cilmi weeye Boorama. Waa taariikh cid kastoo Soomaali ay u qirayso. In badanna waynu ku celcelinay, cilmiguna waa kayna gaadhsiiyey maanta nabadaan ku noolahay ee Somaliland oo dhani ay ku naaloonayso ee reer Boorama lagaga dayday.
Waa Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wasiirka dib u dejinta Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa furay kulan howleed laga arrinsanayo sidii wax looga qaban lahaa qaxoontiga tirada badan ee ka soo qaxaya dalka Yemen iyo weliba abaaro iyo biyo la'aan ka jira qaybo ka mid ah deegaanada dalka.
Kulankani oo lagu qabtay howlka shirarka ee wasaaradda dib u dejinta Somaliland, kaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socota ururada samafalka islaamiga ee dalka ka howlgala, ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii ay iska kaashan lahaayeen iyo wada shaqayn ay u yeelan lahaayeen adeegyada bulshada ee ay u xil saaran tahay wasaaradda dib u dejinta Somaliland, iyadoo ay dalka ka jirto culays qaxooti ka imanaya waddanka Yeman iyo roob la'aan. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qofku hadduu haysto aqoonsi Yamani, jinsiyaduu doonaba ha ka soo jeedo, asalkiisu markiisii hore hadduu sito aqoonsi Yamani ah, bidaaqada bidaaqa shaksiya, baasaboorku isku xidhan yahay. Qofku hadduu baasaboor leeyahay, bidaaqa shaksiya wuu leeyahay. Hadduu bidaaqa shaksiya haystana, baasaboor wuu lahaa. Waayo labadaasi qofku markuu qaato waxa weye qofkaasi aqoonsigii waa complete. Yamaniga waa la iska garanaya qofka Yamaniga matalan dee bidaaqadii ama baasaboorka ka lumay marka hore waa lasoo cadaynaya, dee dadku waa dad qaxay. Laakiin matalan dadka isu eegee Soomaalideennuna Somalilander ee u eg dadkii Somalilanderkana ee aad garan weydaan, hadduu la yimaado aqoonsiga oo uu yahay waa qaxooti, qofkaas Yaman buu gelaya markaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta Somaliland Maxamuud Jibriil Yonis oo isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan.
Hay-adaha qaarkoodna intii muddaaba ay nala shaqaynayeen oo ay dadka maaragtay IDP-yada iyo dayarta wax tirayeen. Kuwa kalena iminka markii ay yimaadeen qaxootigii Yamanta iyo dadkii Somalilaanka ah.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururada samafalka wadaniga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay muhiim ugu tahay iskaashiga wasaaradda dibudejinta sidii ay u fulin lahayd adeegyada hufan.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa dhagax dhigay garoon casri ah oo lagu ciyaari doono kubadda koleyga, kaasoo laga hirgelinayo degmada 26-ka Juun, sida uu warkani ku eegayo wariye Cali Caana Dhame.
Garoonkaasi laga dhisayo degmada 26-ka Juun ayaa Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Xore oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii munaasabadaasi ka qayb galay waxa uu sheegay inay ku deeqeen qoyska ilmo Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu dhisi doono Xasan Xoog. Mid ka mid ah ilmo Sheekh Maxamed ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dantaasi guud ee ay bixiyeen, isagoo tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in dhulkii danta guud loo bedelay wax kale oo dan guud ah oo markaasi manaafacaad u yeelan doona bulshada, gaar ahaana dhalinyarada.
Xogayaha dowladda hoose ayaa geestiisa isaguna sheegay in ay muuqato in dhulkii danta guud ee laga jaray dadkaasi muwaadiniinta ah lagu bedelay wixii loogu talagalay oo isaguna ahaa dan guud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isna geestiisa hadal uu ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu kaga mahadnaqay sida ay u kala guddoomeen dadkaasi muwaadiniinta iyo dowladda hoose. Gabagabadii, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka jeediyey hadal mahadnaqa oo uu jeedinayo qoyskaasi iyagu bixiyey amaba laga gooyey dhulkaasi danta guud iyo muwaadinkaasi isaguna dhismaha garoonkaasi hirgelinaya.
Waxaan u mahadnaqayaa ilmo Sheekh baan u mahadnaqayaa dhammaantood, marxuumkiina Ilaahay ka jasaaysiiyo. Marlabaadka Xasan baan u mahadnaqayaa oo u istaagay. Waxay ahayd Rabadaantaa iminka naga dhamaatay, rabadaanteedii annagoo Timcadda joogna aan taxayaan idhi garoomadii baasketka inagu yaray, isaga iyo muxuu ahaa Cabdixakiin Sanyare iyo tiim caynkaas inuu soo ajiibay, halkanna ay noqon doonto garoon basket iyo indoor gameskii. Aad baan ugu mahadnaqayaa Xasan. Halkan waa bilowgii, insha Allahu annagu dowlad hoose ahaan sidaa kaga hadhi mayno oo contributionkana insha Allah waanu ka qayb qaadan doonaa dhismaha. Maanta kani garoonkani wuxuu bilow u yahay 12 garoon oo afar stadium ay yihiin.
Cabdifoosi Maxamed Xoore oo isaguna ku hadlayay magaca muwaadinkaasi maalgelinaya dhismaha garoonkaasi ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey erayo mahadnaqa.
Anoo ku hadlaya afka Xasan Maxamed Xore oo ah aad aragtaan kuna rajo weyn Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka suuragal noqoto in ka manaafacsadaan dhalinyarada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay, mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa cid kastoo ku lug lahayd oo reerka jagada bixiyey iyo dhammaan dadka ku hawlan inay suuragal noqoto inuu dreamka Xasan uu run noqdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka baryaa dhammaantiin khayr iyo waxaan idin rajaynayaa, isagana waxaan Ilaah uga baryanaa caafimaad sareecan inuu siiyo.
Xubno ka mid ah haweenka qurbajooga waddanka UK ayaa deeq lacageed waxa ay soo gaadhsiiyeen muwaadin u jiifay xanuun in ka badan 8 sannadood, sida uu warbixintani ku eegayo wariye Axmed Xuseen.
Xasan Xuseen waa muwaadin reer Somaliland ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Muddo 8 sannadood ah ayaanu kicin oo uu dhulyaal ahaa kadib markii xanuun baani uu kaga dhacay qaarka dambe. Xanuunkiisaasi oo la sheegay in dalka dibaddiisa mooyaane gudaha aan waxba lagaga qaban karin. Haddaba qaar ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ee ku nool qurbaha ayaa ka damqaday xanuunkaasi ba'an ee ku dhacay muwaadinkaasi, gaar ahaan hablaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska magaalada London ku nool qaarkood, kuwaasi oo soo gaadhsiiyey deeq lacageed. Deeqdaasi oo lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, islamarkaasina uu gacantiisa ka gaadhsiiyey Ibraahim Nuur Ducaale oo wakiil ka ah Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro.
Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo garashadaasi ay dadkeennu qaateen ee ah weliba habluhu u badan yihiin ee dadkeenna jilicsan ay taakulaynayaan. Waxaan halkan uga ducaynaynaa Basra Xaashi Cabdi iyo Xaawo Jaamac Cali oo $1,122 u soo diray Xasan Xuseen Cabdilaahi oo ninkaa ay beeshanka aha. Waxaanay ka soo direen magaalada London, lacagtaasoo ay ku soo hagaajiyeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo anigoo Ibraahim Nuur Dacaalaa ii soo wakiishay, iminkana aan ku wareejinayo.
Xasan Xuseen oo ah muwaadinka la cadiban xanuunkan muddada hayay ayaa u mahadnaqay hablaha muwaadiniinta ee reer Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha reer Somaliland ee muxsiniinta xanuunka 8da sannadood hayay ay iga soo caawiyeen ee degan magaalada London ee dalka Ingiriiska, oo kala ah Basra Xaashi Cali Xaashi Cabdi iyo Xaawa Jaamac Cali oo degan magaalada London, oo ii soo diray $1,122 marka laysu geeyo, oo ku soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamed Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay ha xafidee. Waanu isoo gaadhsiiyey lacagtaasaa ugu dhaqsaha badan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro isagana. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee adduunyada dacaladeeda kala joogta Ilaahay dartii inay ii soo caawiyaan, oo qofki intii meel wada joogtaaba sidaa hablahaasoo kale intay ii soo urur waxay igu
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa kulan sharaf ah ku qaabilay qurbajooga gobolka Togdheer ee ku sugan magaalada Burco, sida ay kusoo warramayaan wariyaasheeda nooga soo warramo magaaladaasi.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa munaasabad casho sharafa u samaysay guud ahaanba qurbajoogga gobolka Togdheer ku sugan magaalada Burco ee xagaagan guud ahaanba yimid dalka. Casho sharaftan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolka Togdheer, gaar ahaan barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, ku-xigeenka duqa degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo weliba xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo jilayaal caan ah oo uu ka mid yahay jilaaga Kabtan Ciise Jawaan. Guud ahaanba madaxdan kala duwan ee munaasabadan ka soo qayb gashay oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxay hadallo dardaaran u jeediyeen qurbajoogga, iyagoo oo u mahad celiyey kaalinta qurbajooggu ay ka qaataan horumarka gobolka iyo degmada.
Qurbajoogayga waanu jecel lahay, waanu ku faannaa.
Togdheer marka la qiyaaso horumarkeeda, cidda xudunta u ahi waxa weeye qurbajoogta reer Togdheer ee dibadaha ku maqan.
Wax soo saarka door weyn baa idinka bannaan. Inaad doorkaa ka qayb qaadataan baan aad iyo aad u jecel lahay, oo kolay dee dhaqankii dowladaha horumaray wax waa ka haysataane, inaad ku dhiirataan inaad sharikada samaysataan oo isu tagtaan, inay idinkoo isahoo shakhsiyaada dalkiinna ciddii wax ka qabsan karaysaaba ka qabsato. Jaanisyo badan baa ka furane ayaa laydinka baahan yahay.
Xubno ka mida qurbajoogga casho sharaftan loo sameeyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey munaasabadan ay madaxdoodu ku maamustay.
Runtii iyo qurbajooggu waxaan in yar aan odhanayaa, waxaan u keennaa caruuraha inaynu dhaqankeeni iyo barno iyo hawsheeni, laakiin haddaan idhahdo hamburgerka aan London ku sii jirnay haggana aynu ku siino, dee waxba maynu bedelin ya runtii. Marka waxa weeye dhallinyaradeenna aynu tusno dhaqanku wuxuu yahay, systemku wuxuu yahay, aynu soo dhaweyno, aynu ya runtii aad tusto.
Dhinaca kale, Cabdirasaaq Cali Kildhi oo ka mid a qurbajooga gobolka Togdheer ayaa shahaado sharaf ku maamuusay barasaabka gobolka Togdheer iyo xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco, isagoo ku ammaanay mas-uuliyadda waxqabadda ee ay muujiyeen labadaasi mas-uul.
Gobol nabtoon, dad wada jira, gobol midnimadiisu ay midaysan tahay, dad wada shaqaynaya, dowlad iyo maamul baan u imid.
Barasaabka gobolka Togdheer iyo xildhibaan Cabdilaki ayaa iyaguna Cabdirasaaq uga mahad celiyey guud ahaanba sida uu u garowsaday waxqabadkooda. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Tartan lagu xusaayey mujaahid Cali Maxamed Guuleed Cali Maarshaal oo ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu warkani ku eegayo wariye Maxamed Ibraahim Dhimbiil.
Tartankan oo loogu magacdaray laguna xusayey Allaha u naxariistay marxuum Cali Maxamuud Guuleed Cali Maarshaal ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo loogu talagalay inay ku tartamaan sideed kooxood oo ka mid a dhalinyarada magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadii lagu furayey tartankaasi ka hadlay ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ah, mudane Yuusuf Cismaan Garas, oo ka sheekeeyey.
Marxuumku Cali Maarshaal kulle uma baahna inaan waqti badan ku lumiyo, waayo dadku aad bay u og yihiin. In badan baa la xusay waxtarkii uu lahaa dadkiisa iyo dalkiisaba iyo xisbigii uu ka tirsanaa ee Kulmiye, waa xisbiga talada qaranka hadda haya. 6dii August bay ahayd 2009kii markii uu shil gaari magaalada Berbera airportka dushiisa uu ku geeriyooday, kula dhacay gaadhigaasi. Marxuumku iskuulkiisii kulley hoose iyo dhexe wuxuu ka bilaabay iskuulka Rays iyo Axmed Gurey. Waxaa la sheegay secondarigiisi iyo dugsigiisii dhexe qayb ka midaba inuu ku dhammaystay Sheekh. Marxuumku ma ahayn intii Somaliland qura lagu soo noqday, intii firfircoonida lahaa waxa uu xisaabiyo xilligaa ka noqday dekedda ilaa maareeyo ka gaaray.
Dhimbiil ayaa isna ku nuuxnuuxsaday taariikhdii lama ilaawaanka ahayd iyo miisaankii uu lahaa marxuum Cali Maarshaal.
Intii aan aqaanay, mar kasta oo uu yimaado aqoontiisa runtii ugu deeqi jiray dalka Somaliland. Siminaaro badan ayuu qaban jiray, xisaabaadka, auditka. Nin wuxuu ahaa mar kasta oo uu firaaqo helo intuu ka soo duulo cidhifka galbeed ee Maraykan, San Jose buu ka soo duuli jiray, isagoo intuu sponsor isagoo isagu yacni kharashkiisa oo dhan qaba intuu halka yimaado iyo aqoontiisa u soo gudbin jiray runtii Somaliland. Waxaan aad u xasuustaa runtii falanqayntii uu ku samayn jiray, maxaan idhahdaa, miisaaniyadda qaranka. Allaha u naxariisto, shil aad u fool xun ayuu ku dhintay.
Khaalid Xaaji Cali Jiilaani oo ka mid ah qabaqaabayaasha tartankan ayaa gebagabadii isna madasha ka jeediyey hadallo kooban, waxaanu xusay muhiimadda ay leedahay in maanka lagu hayo lana xasuusto mujaahidiinta dalka abaalka ku leh sida marxuum Cali Maxamuud Guuleed.
Tababar ku saabsan tacdiyada ka dhanka ah haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Boorama.
Dallada joojinta iyo xakamaynta gudniinka gabdhaha ee heer qaran ee Nefis Network ayaa maanta tababar uga furay magaalada Boorama 30 xubnood oo ka kala socday bulshada noocyadeeda kala duwan, waxaana lagu baranayay sidii wax looga qaban lahaa tacdiyadaha ka dhanka haweenka. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Xasan Maxamed Cabdi oo ah madaxa mashaariicda ee Nefis Network, wuxuuna ka waramay ujeedada tababarkan.
Tababarkani wuxuu ku saabsan yahay tacadiyada ka dhanka haweenka iyo gudniinka gabdhaha. Waxaa iska kaashaday oo qabanqaabadiisa lahaa hay-adda UNDP iyo dalladda xakameynta ama la dagaalanka joojinta gudniinka gabdhaha ee heer qaran ee Nefis Network. Tababarku waa 2 cisho. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaynu macluumaad aqoon kororsiga aynu isku weydaarsano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Mustafa Muumin iyo gabadh ka socotay wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal.
Wasaaradda cadaaladda ka socdo oo barnaamijkan gudniinka fircooniga iyo imika waxaad moodaa inuu soo yaraanayo.
In la isweydaarsado, laga doodo, xal loo helo oo waxyaabaha muhiimka ah ee maalmaha soo socda aan u wada joogno haddii Ilaahay. Anoo ka wakiila isuduwaha wasaaradda caafimaadka ahna mashruuca EBHS ka la yidhahda ama asaasiga coordinatorkiisa, waxaan inagu soo dhaweynayaa furitaanka trainingka maalmaha soo socda haddii Ilahay yidhahdo aad ka doodi doontaan qaybta loo yaqaano female genitalia mutilation ama FGM.
Markana wuxuu noqonayaa mid sare loogu qaadayo aqoonta bulshada noocyadeeda kala duwan ee tacdiyadaha ka dhanka haweenka. Dhanka kale, maayarka degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa shaaciyey in abaaro baahsan oo saameeyey dad iyo duunyo ka jiraan deegaanada degmada Baki, sida uu TV-ga qaranka u xaqiijiyey maayarka degmada Baki Axmed Maxamed Caateeye.
Inay abaar ballaadhan oo baahsanay ka dhacday goboladan galbeedka, siba degmada Baki eenu mas-uulka ka ahay. Dadku waxay gaadheen inay xoolihii markay dhammaadeen tuulooyinka kusoo ururaan, inay tuulooyinka kusoo ururaan oo barakac baa yimid. Waxaa kale jira dadka wixii wax u hadheen wuxuu ka gata male. Dadku way dhinteen, xoolo way ka dhinteen, 20% baa hadhay xoolihii. Marka waxa weyan dadku waxay doonayaan gurma deg dega. Waxaan u sheegaya guddoomiyaha gobolka, madaxda qaranka ee kasii sarreysa iyo hay-adaha gurmudka wax caawiyada in dadkaasi gurma deg dega lala soo gaaro, xaaladana loo kuurgalo oo sana la soo diro.
Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Igaal. Intaynu madnimada ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.